Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkaad la socotaan waa kanaalka dhawaangalka ah ee Xog Waraysi. Waxaa idinla hadlaya waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa halkan idinkugu soo gudbinayaa wax adiga iyo aniga nolosheena khuseeya ama saameyn kara. Haddii qof saddexaad ay ku dhacdaan, waxay la mid tahay dhibkaasi inuu adna kugu dhacay, adna igu dhacay. Haddaba waxaan maanta kuu hayaa waxay tahay gabar Soomaaliyeed oo walaasheena, walaashaa ah, qurbana ku nool, dhib la soo darsay. Gabadhan oo ku nool waddanka Sacuudi Carabiya ayaa ila soo xiriirtay, waxayna iiga warantay dhibaato nolosheeda haysata. Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo Sacuudiga ku nool ayay dhacdada gabadhan haysata kuwa ka daran iyo kuwa lamid ahba ay ku dhacaan si maalinla ah. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Umu Cabdiraxmaan, waxayna joogtaa, sidaan idiin sheegay, Sacuudiga. Waxyaabaha ay la kulantay waxay uga yimaadeen qof ku dhaqan ah, ku diin ah, ku dhiiga, Soomaalinimaduna ay wadaagaan. Qofkaasi waa qof Soomaaliyeed, waa nin raga oo waddanka Sacuudiga kula nool. Waxa ayna sheegtay muddo 9 sana ah oo Sacuudiga joogtay in ilaa iyo markaa ilaa iyo hadda ay nolosheedu ku faakacayso, dhib iyo rafaad badanna ay ku sugan tahay. Waxay sheegtay in ninkaasi uu dhibaatooyinku u geystay ay ka mid yihiin lacag ilaa iyo $7,000 qiyaastii noqon kartaa inuu ka qaatay, si taas la mid ah isagoo doonaya in uu sharci dhinaciisa ka caawiyo. Ilaa hadda wax sharciga ma hayso, lacagtii waa laga qaatay. Waxay ka hadashay oo taleefonka ay iiga sheekeysay xaaladda hadda ay ku sugan tahay, iyadoo xitaa codkeeda run ahaantii aada looga dhansan karo murugada intay la eg tahay. Codka ayaa gogo-aya xitaa mararka qaar sida ay gabadhan Soomaaliyeed dhibaatada ugu sugan tahay aawadeed. Yaan warkuugu daalinin, bal aan dhagaysanno codkii iyo waraysigii ani iyadana dhex maray ee ay ugu talagashay in walaalaheeda Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, ay maqlaan fariinta noocaasa ay gaarto. Haddaan dhegaysano.
Wacalaykum salaam walaalkay, waa dhowahay. Waxaana hooyo Soomaaliyeed, waxaa uma Cabdiraxmaan, wax ku noolahay waddanka Sacuudiga. Dhibaatadeedana waa yani waa qiso isku xiran, iska dheer. Midda iigu darana waxay tahay waxaa adiga dhibaato ku keentay biay dariiqa baa usoo martiday inuu qof Soomaaliya oo kugu luuqada oo kugu hadala ood aamintay intuu kaa qaaday xilligii adiga farxad iyo natiijo sugaysana oo yacni sharciga saas liiga kansale. Haddaa kuu kala dhigdhigana waxay tahay abo yani wiil oo waddankan isla joogno oo sharci leh oo xoogaan furfuran oo dhinac walbaba iiga furfuran wuxuu yidhi waxaan rabaa walaasha inaan waddankan inaan yani anaa horta arrinta u bandhigo. Waxaa dhahay gabar walaasha waxaan rabaa inaan waddankii ka keeno ee waddankan ku noolaato weliba ayadoo xor leh oo sharci leh, maadaama aniga waqti dheer ku noolahay aanan sharci lahayn, aanan waddankii tegi karin, hooyaday soo arki karin, lii imaan karin. Marka waxyaabahaasa u bandhigay, easy waayo oo i dhahay, ma fahantay?
Waa faham.
Okay, wadan okay, maxay ahayd oo lacagtii intay taho ii sheegay, lacagtii biay dariiqa baa u maray, lacagtiyaa soo aruuriyey. Almuhim lacagtiyaa la siiyey gabadhii, waddankaana la keenay, sharcigiyaa sida loogu soo bixiyey. Xilligii wareeg la sugaayey mase xornimo aa sugaayey, wuxuu suubiyey sharcigii oo kansalay. Wixii lacag ahaydna ama bidaaya ila nihaaya, wax allaale wuxuu aniga dalbanayana ayadoo $1,000 uga dhiman tahay oo intii kale aan dhiibay lacag $7,000 ku dhawaad ee tahay. Yacni anigana waxaan ahay sharci la-aan oo maanta ma dacwoon karo. Gabadhina yacni qof ilbaxoo waktiga waddankan kala yaqaano ninkii kuleetiga ka qaban kara ma aha. Haddaan yani iyadana kuleetiga ka qabata, anigana luuqada u turjumaa dhaho, maadaama ayadaa sharci lehe, aniga meesha boos igama banaano, qof sharci leh ma ahi. Ma fahantay?
Waa gart.
Marka waxaa weligaa leeyahay, waxaa Facebook ka arki jiray ama meelaha kale ka arki jiray qof dhiban oo dhibaato badan sheegaya. Marmarka qaar marka arko waa la murugoo jira, laakiin maanta yani aneeba igu timidbo. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed yacni raggooda ama dadkay mas-uulnimada ka sugaayaan mase dadkay hebel ah waxaan la weydiinaya dhahayaan waxyaabaha ay ku dhaqmaayaan. Hadda qurbaa joogaa, walaalahay ilama joogaan oo raga oo ninka maanta iga celin karo, waalidkeyna ilama joogaan. Waxaa ahay hooyo, waxaa ahay qof naaga, haddana waxaa ahay bilaa sharci. Intaasoo dhibaataan ii geeyey. Maanta sharci aan ku doodo ninka ku dacweeye melihi, awoodaas shaarax uga tagay ilkaha uga daadiya melihi.
Yacni intaasoo dhib ay ugu dhaca. Waxaan rabaa inaa abo kula wadaaga, bulshada Soomaaliyeedna aad la sii wadaag.
Waa gartay walaashay Umu Cabdiraxmaan, maxaa marka uu ninkaas aad hadda sheegtay Soomaaliga ah ee wadanka kula degan uu kaa qaatay qof ahaan, marka laga tago dhinaca sharciga iyo dhibaatada ku haysata? Ma wax lacaga oo uu kaa qaatay hadda jirto oo maaragtay aad noloshaadii rabto inaad ku badbaadiso?
Walaalow, Sacuudi Carabiya qofkii yaqaan mase qofkii ka tagay mase qofkii qofkiisa halkan ku nool oo mar walba la xiriiro aa ogaa karo dhibaatada lacag lagu shaqeeyo. $7,000 lacag gaarayso oo wuxuu yidhi walaashaha kuuguna keena, sharcina kuugu subina, magaceedoo xora kuu maray. Aniga waxaa ahay hooyo, yacni maxay ahayd, gabadha waxaan ka rabay caawinaad, inay waalidkayga caawiso, inay aniga caawiso, inay nafsadeeda caawiso. Hadda haddoo hergab ku dhacana ma tegi karto seediliyada ugu dhow, daawo ma iibsan karto. Waa qof anigoo kala oon sharci lahayn. Okay, hadda waxaan ka yaaba xataa codadkan ama hadalladeeda markuu meel ka maqlo inuu dhibaato noo sii geysto. Waa ayadana yacni abuse kaleeto waay, waa dhiba. Marka waxaaba iska jeclaystaybo inuu inta ummadda Soomaaliyeed, inta waxgaradka, kolley ragga Soomaaliyeed kulligood asaga camal maaha, 100 oo waxaa ku jirto yacni oo damiir leh oo aqli leh oo mas-uul qaadi karto. Yani dhibka iigee oo ninkaas ii geystan inaa la ogaado, wix allaala wixii liiga qaban karay, cidda ugu dhow meesha safaaradda Soomaaliya ku taalo, rag Soomaaliyeed oo sharci leh oo dhiig leh oo damiir laha joogo, qof walba qabiil iyo dad oo ka dhashtay. Ninkaasi aniga inaana la kala qabto, xoolahayga liiga qaado, gabadhaas sharciga oo iga kansalana biay dariiqo oo arrintan lagu xalin kara in liiga xaliyaan rabaa.
Marka mala xiriirtay isaga oo misku dayda inaad dhibkiinan hadda, maadaama ninka ka caawinaysa isaga uu yahay, aad u sheegto in maaragtay ficilada noocan uu sameynayo laga wanaagsan yahay, idiin dhimriyo? Isaga ma isku dayda horta inaad la hadasho?
Abo, qofka markuu tuug yahay ma rabo inuu wax dhaco, tilmaamo lagu garan karo mase calaamado asaga lagu garan karo ma ka tegaayo. Wuxuu isku dayaa wax walba, markuu wax walba oo qalad galaa. Meeshan waa qurba abo, maaha wadankii oo markaa qalad oo xaafadda dariska qalad ka inta lagu soo gargaraaco waxaana daayaca ka wada lagu dhahayo maaha. Taleefonaa laga xiriiraa, meel walbana waa iga block gareeyey, iimaha waa iga block gareeyey, WhatsApp waa iga block gareeyey, mukaalamada caadiga wuxuu ku qabtay block, xataa wicitaan caadi, xataa al aqal xataa wicitaankeyga haba arkee ma wici kari, xataa wuxuu wax walba block ku qabtay. Wadankii waa kala dheeryahay, meelihii waa kala dheeryihiin, wixii taleefon le dadka isku xiri karo. Maanta nin raga maa inta baabuur qaata, baabuurkiis baabuurka ugu horgooy dhahaayo askar iska dhaafee, cadaabtan waa isla gelaynaa. Nin ragoo dhihi kara maayo qof naagaha ahay. Meesha aan ku noolahay, meesha ku noolyahay way kala fog tahay. Meeshii markaa ugu tegaysid sharciga ugu tagtid malaha. Haddaa ugu tagtid biay dariiqa, liano waddanka awalbo yani sida lagu soo galaba waa lasoo galay. Dariiqadaas oo kale haddaa umartid, yani maalinka adi aragtid, yani waxaaba laga yaabaa qofta waa qof waalan, sharci male inta dhaho inaba xataa saas askarta lagugu sii dhiiba adoo dhibaateysan, wadankii lagaa sii diro, xataa risaq yaroo meesha aad ka raadsanaysa xataa oo saas ku go'o.
Hadda marka
Dhinac walba waxaad aan cad gooso karin.
Hadda marka dhacdada noocaana maxay saameyn kugu reebtay qof ahaan iyo qoyskaaga iyo caruurtaada iyo adigaba iyo walaasha?
Dhibaatada maalinkeena ugu dhaceysa Shacbaankii aakhirkiisa ahayd. Shacbaankii aakhirkiisa ahayd markay qisada igu dhaceyso, wallahi maalinta la taagan yahay ilaa waqtigaas waxa ahay qof oo dhib ka ihaysto. Marmarka qaar marka waxaan arkaa nusul leel anoo hurdadba iga dhamaato, iska fariisanayo oo fakeraayo oo dhahayo intaasoo qarash ah tow maxaa ninkaan ku baray, maxaa waxaan kuu geeyay, nafsadeeda eedaay. Alaakhirna Ilaahay subxaana watacaala taladeeda ku xiraa. Yoom al ayaamni ninkaas sida aniga gaharka oo igu rido inuu ugu dhici doono aa iska aamina oo ka aarsa doono ama qof iiga aaraa heli doono.
Ummadda Soomaaliyeed dad badan baa kula socon kara, fariintan inay gaarto isku dayena, maxaad la wadaagaysaa u sheegaysaa walaal?
Ummadda Soomaaliyeed, awal shay aniga horta waxaan ahay hooyo 26 jiro. Wadan waxaan wadankeenana markaan kasoo tegaya iyo maalinkaa ku dhashay ilaa maanta la taagan yahay, weligeyba dowlad iyo xukun iyo qof inta la dacweeyo maxkamad la saaraayo oo waxaan ku dhahay darada suubiyada lagama tajinaayo maba aana aragbo. Oo maanta horta ismilii dowlad weyn oo Soomaaliya, wadan dowlad leh waa joogaa, dowladdii kala dambeyn waxay tahay iyo markaa dowlad wadan dowlad leh markaan arko, taloo wadankiina hadduu saa camal noqon lahay, yani wadankiina sidii awal Allah kusoo celiyo. Dadka waxay ku dhahay sidii awal Allaha noo keenay. Ani awal maba arkinba, waay wadankoo burbursanaa ku dhashay. Laakiin dadka Soomaaliyeed kolley hadda wadanka aa joogo waa wadan sharci leh, waxaa jooga rag sharci leh oo dhibki karo. Ninkaas raadiyo waa nin sharci leh oo sharciga la hor keeno, dhibaato igu suubiyey. Yani ma dhahay maxkamad hala geeliyaano, waayo anba maxkamadda ma istaagi karin, maxkamadda saanay soo tiriya ay ugu filan. Laakiin waxaan leeyahay Codkayga inta la arko Soomaalinimo ninkaas loola xiriira, arrinta ninkaas yani naga dhexeysa Soomaalinimo in loo dhameeyo oo waxayga al aqal xoolahayga leeliga siiyo. Ani ma dhahay maxkamad ninka halii saaro, waayo maxkamadda waa waxaa fiican in aad tegi kartid oo dembigaaga aad sheegi kartid, ninka dembigiisa la dhageysan kara, qof kaleeto oo kala xugminaayo. Waayo anigaba sharciga maxkamadda ku tago maanta ma lihi, laakiin waxaan leeyahay Soomaalida waddankan joogta, kuwa sharciga leh, safaaradaa ku taala, dad dowladda Soomaaliya u shaqeeyaa joog. Ninkaas aniga inaa nala kala dhexdhexaadiyo, Soomaalinimo noo kala dhexdhexaadiyo, Soomaalinimo xoolahayga liga qaado al aqal.
Waad arki kartaa hadda khayradda iyo dhibaatada ka muuqata gabadhan Soomaaliyeed. Runtii waa murugo inteeda la eg, waa wax adiga iyo anigaba na wada sugaya inaan wax ka qabanno. Walaal, walaashaa Soomaaliyeed caawi, u gurmo oo u gargaar. Qofkii talooyin iyo tusaalooyin u haayana halkan commentiga qaybta hoose ha ugu reebo. Tan u dambeysa waxay tahay, sida aan idiin ballan qaaday ee ah aan idinkugu soo gudbinayo sheekooyin micno leh ka duwan waxyaabo iska dheh ah ayaan anna maalin walba dadaalkaas dhexda ugu xiranaya. Idinkana waxaa laidinka doonaya waxay tahay, haddaa awoodo, hadday dhib kugu tahayna waa iska dayn kartaa. Channelkan rukumo si aad u hesho wax adiga iyo anigaba na quseyn kara, wax aniga adiga aan meel uga soo warjeesan karno, haddaan iskaashanana aan wax ka qaban karno. Mahadsanid. Jooji.